Dowladda Turkiga oo bedeshay mowqifkeeda Somaliland, wafdi Turkiya oo tagay Hargeysa, Ciro oo shuruud cusub hordhigay, milatariga Somaliland oo tababar loogu dirayo dalka Turkiga. Wararkii ugu dambeeyey ay xiriir Turkiga iyo Somaliland yeesheen warkan ayaad ku daawan doontaan, u diyaargarooba. Aynu ku bilownay, dowladda Turkiga ayaa markan waxay isbeddel ku sameysay xiriirka ay la lahayd Somaliland, waxayna banaanka la timi siyaasadeeda ku wajahan Somaliland kadib sanado ay taageereysay maamulka fadhiidka ee Xamar ka jira, waxayna sheegtay maamulkaasi inuu ku sifoobay musuq maasuq iyo wax isdabamarin, sidaas darteed ay muhiim tahay inay markaan heshiis wanaagsan ay la yeelato Somaliland. Dowladda Turkiga ayaa ballanqaad cusub u sameysay Somaliland, waxaana sheegtay mashaariic horumarineed oo cusub inay ka hirgeli doonto Somaliland, iyadoo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro uu dadaal ugu jiro sidii uu xooji lahay xiriir toosa uu Somaliland iyo Turkiga dhexmaraa. Safiirka dowladda markaasi Turkiga u qaabilsan Somaliland, Soomaaliya iyo sidaasoo kale wadamada Geeska Afrika iyo wafdi heer sara oo ka socday wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Turkiga ayaa soo gabagabeeyey booqasho 2 maalmood ay ku joogeen Somaliland, halkaas ay kula kulmeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, wasiirka arrimaha dibadda Cabdiraxmaan Daahir Aadan. Kulankooda ayaa diiradda lagu saaray iskaashiga horumarineed, fursadaha maalgashi, xiriirka diblomaasiyadeed. Kulanka ayaa sidoo kale ahaa kii ugu horreeyey ee rasmi ah ee dhexmara Somaliland iyo safiirka Turkiga tan iyo markii Ciro dib loo doortay. Tani waxay ahayd Somaliland muhiimad weyn oo dhanka xiriirka, waxaana jamhuuriyaddu diiradda saareysaa sidii xiriir wanaagsan ay la lahaa lahayd. Haddaba ballanqaadka Turkiga ee horumarinta Somaliland ayaa sidaas oo kale ahaa qodob muhiima oo istaraatiijiyad gaara u leh. Intii lagu guda jiray booqashada, Turkigu wuxuu mar kale xaqiijiyey sida uu kaga go-an tahay horumarinta Somaliland, isagoo shaaca ka qaaday in ujeedadu safarku ay ahayd mid dib loogu eegayo taageeradii hore Turkigu u fidin jiray Somaliland iyo qorshaha mashaariic muhiima oo dhowaan laga hirgeli doono Somaliland. Waxaan qiimeynay taageerada Turkiga ee horumarinta Somaliland, waxaan diyaarinaynaa mashaariicda muhiimka oo laga fulin doono dhowaan, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeed ka soo baxay safaaradda Turkiga. Madaxtooyada Somaliland ayaa sidoo kale soo saartay bayaan ay ku muujinayso kulankay la yeesheen safiirka Turkiga, iyadoo ku tilmaantay in kulankaasi ahaa mid kor u qaadaya xiriirka labada dhinac, islamarkaana isfaham lagu gaaray. Madaxweynaha ayaa safiirka Turkiga u caddeeyey in Jamhuuriyadda Somaliland ay si weyn u danaynayso inay dhisto xiriir toos ah oo xoogan oo dhinacyo badan leh oo ay la yeelato Turkiga, ayaa lagu yiri bayaan ka soo baxay madaxtooyada Somaliland. Kulamo markaasi waxay la yeesheen sidaas oo kale xubnaha hogaamiyaasha siyaasadda oo ay ugu jiraan guddoomiyaasha xisbiyada Somaliland. Markii laga soo tago kulamada rasmiga, safiirka Turkiga wuxuu la kulmay hogaamiyaasha xisbiyada Kah iyo Wadani ee Jamhuuriyadda Somaliland. Hogaamiyaasha xisbiyada Kah markaasi Maxamuud Xaashi Cabdi ayaa waxa uu xusay xiriirka taariikhiga ee ka dhexeeya Somaliland iyo Turkiga iyo taasi ay horseedi karto wada shaqeyn dheeraada oo dhinacyada dhex marta. Wuxuu sidoo kale soo jeediyey inay sii socdaan dadaaladaas. Jamhuuriyadda Somaliland iyo Turkiga waxay wadaagaan xiriir toosa oo taariikhi ah, kaasoo ku furi kara wadooyin cusub oo iskaashi iyo sidaasoo kale xoojinta wada shaqeyn labada dhinaca, ayuu yidhi Maxamed Xaashi oo qoraal ku daabacay bartiisa X. Saameynta diblomaasiyadeed: inkastoo Turkigu oo horey u taageeri jiray markaasi xukuumadda Muqdisho, xiriir cusub oo la yeelanayo Somaliland wuxuu ku muujinayaa isbeddel suurtagal ah oo dhanka diblomaasiyadda, kaasoo laga yaabo inuu saameyn weyn ku yeesho mustaqbalka gobolka. Waxaana Turkiga saraakiil sarsare oo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ay xaqiijiyeen in Turkigu maal, dhaqaale, maskax iyo waqtiba uu ku bixiyey maamulka Muqdisho, balse aanu jirin wax isbeddela, maadaama maamulku uu yahay mid musuq maasuq ku sifoobay, muddo badanna taageero la siinayay, balse aanu jirin ilaa iyo xilligan horumar laga gaaray. Saraakiisha Turkidu waxay sheegeen inay tababareen kumanaan ciidama, sidaasoo kale ay qalabeeyeen, hubkii iyo rasaastii ay siiyeenna Xasan Sheekh uu burburiyey, ciidankiina ay iska kala yaaceen. Sidaas darteed Turkiga aanu sii wadi karin taageerada shuruud la-aanta uu sii jiray maamulka Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa, wuxuuna ku eedeeyey inaanu diyaar u ahayn in wax horumar ay sameeyaan. Turkigu wuxuu sheegay inuu haatan ka shaqeynayo sidii Somaliland xiriir wanaagsan loola sameyn lahaa, islamarkaana dhinacyadu ay uga wada shaqey lahaayeen si kastoo wada jira. Arrintaasna sidaasoo kale waxay u muuqataa in isbeddel siyaasadeed ay horseedi doonto, dhinacyada dhan ay kaga dhignaa doonto guul weyn, siyaasiyiintuna ay tahay qodobkaasi inay aqbalaan, wada shaqayntuna ay ahaato mid kasta oo ka mid ah tallaabooyinkii ugu dambeeyey.
Arrimahan ayaa xaqiijin gaara iyo isbeddel siyaasadeed horseedi kara, waxaana dadka qaarkood ay aaminsan yihiin in arrimahan Somaliland ay u noqon karaan guul weyn oo taariikhi ah, islamarkaana ay horumari doonto siyaasadda gudaha iyo xasiloonideeda. Dadka hadlaya waxay kuu sheegayaan in dadaalkani ahaa qodob si weyn looga soo shaqeeyey, islamarkaana haatan xiriirka uu gaari karo meeshii ugu sarreysay. Turkiguna sidaasoo kale oo aaminsan yahay isbeddel muuqda inuu yahay qorshahan inay si weyn loo wada caddeeyo, dadaalkaasna u noqdo mid ka mid a go-aanadii ugu dambeeyey, iyadoo isbeddelkaasi uu xal deg dega keeni karo. Iyadoo qodobadaasi jiraan, maalmaha soo socda ayaa sidaasoo kale la sugayaa in maalmaha soo aadan kulan deg dega dhinacyadu ay ka yimaadaan, sidaasoo kalena ay tahay isbeddel saxa. Qorshahan ayaana qayb ka noqon doona, sidaasoo kalena waxay dhinacyadu u noqon doontaa isbeddel siyaasadeed guul wax ku ool ah, iyo in dhinacyadu ay gaaraan isbeddel siyaasadeed oo kastoo suurtagala, kaasoo abuuri kara xalwaara. Haddaba dadka qaarkood waxay aaminsan yihiin isbeddelkaasi ay tahay mid ka mid a tallaabooyinka ugu dambeeyey, waxaana sidaasoo kale la aaminsan yahay in qorshayaashaasi ahaayeen isbedeladii ugu dambeeyey, in sidaasoo kalena ay tahay in qorshe saxa lala yimaado, dhinacyadana ay u tahay guul wax ku oola, xilli siyaasiyiintu ay si buuxda isha ugu hayaan una fahamsan yihiin in go-aanadaasi ay dhalin karaan guul ku habboon. Taas ayaana qayb ka ah xalalkii ugu dambeeyey siyaasadda iyo isbeddel muuqda. Qodobadaas ayaana taageeri kara xalalkii ugu dambeeyey, xilli bulsho ahaan si buuxda loogu tala jiro in go-aankaasi uu noqdo mid ka mid a go-aanada ugu sarreeya, isbeddelna keeni kara, Somalilandna kaga dhigan xal muhiim oo ay ku soo afjari karto caqabadaha waqti dheer, kuna abuuri karto siyaasad xasiloon, iyadoo si weyn u abuureysa dadaaladii ugu dambeeyey amniga, siyaasadda iyo wada shaqeynta. Tallaabooyinkaas ayaana guul siyaasadeed siin kara dhinacyadoo dhan, ammaanka ka qayb qaadan kara, xilli dhowaan la filayo in tallaabooyin wadajira dhinacyadu ay la yimaadaan. Iyadoo guulahaas ay taagan yihiin, dad ka faalloonaya arrimaha siyaasadda ayaa qaba Somaliland inay soo afjartay waqti dheer oo caqabada iyo dhibaatooyina, haatan ay abuureyso xasilooni waarta, nabadgelyadana ay u tahay mid ka mid ah go-aanadii ugu sarreeyey. Iyadoo qodobadaas si buuxda u jiraan, taliska ciidanka militariga Somaliland ayaa ka qayb galay kulamadii ugu dambeeyey, wuxuuna hoosta ka xariiqay sida Somaliland ay tababar u tahay ama diyaar u tahay inay ka qayb qaadato tababarada heerka sare ee dowladda Turkiga ay siido wadamada Afrikaanka, iyadoo u tababarta ciidamo si gaara u tababaran ama ciidamada kumaandooska. Waxaana haatan ay caddeeyeen inay kala hadleen qorshayaashaas, sidaasoo kalena waxay u tahay in dhinacyadu ay fuliyaan isbeddelka, islamarkaana ay tahay in si muuqata dhinacyadu ay wada xaqiijiyaan guushaasna si wadajira loo abbaaro, xaqiiqaduna ay noqoto mid ka mid a go-aanadii ugu dambeeyey, xilli dadka badankood ay isha ku wada hayaan isbeddelkaas. Qorshahaas ayaana qayb ka ah xalalkii ugu dambeeyey, waxaana la aaminsan yahay isbeddelka keliya ee maanta muhiimka inuu yahay qodob xasaasiyad gaara dhinacyada siin kara, islamarkaana isbedeladii ugu dambeeyey ay tahay qorshahaas inay qayb kaga noqoto dadaal saxa. Waxaana arrimahaasi la aaminsan yahay inay guul weyn ku noqon karto. Arrimahaas ayaa sidaasoo kalena ay u tahay in dhinacyadu ay hagaajiyaan xiriirka ka dhexeeya. Gudahaan saaxiibyaal, intaas waxaa nooga eeg warka qubanaha wararka. Tan intaa mar kale kulmayna xakii tegnaa sida ay nabadgeliyo oo ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.